أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين.
Jazaak Allah, Sheekh Xasan Aadam. Ilaahay codkaa kuu barakeeyo, maasha Allah. Annagana Allah nagu anfaco Qur-aanka Kariimka ah. Intaa kadib, mudanayaal, waxaan mar kale idiin samaynayaa soo dhoweyn aad iyo aad sida sharafta leh ood oga soo qayb gasheen munaasabaddan quruxda badan ee shirkadda Maestro Homes ay maanta idinku invite garaysay. Haddaan idinka siiyo brief introduction oo shirkadda ah, shirkaddan waa shirkad ka mid a shirkadaha ugu waaweyn ee xagga dhismaha ee magaalada Nairobi. Sidoo kale shirkadda waxaa maamulkeeda gacanta ku haya rag culimo ah iyo dad experience ama khibrad weyn u leh dhinaca dhismaha iyo weliba dhinaca maamulka. Waxaa directoradeeda ka mid ah rag injineero ah iyo rag sidoo kale ku takhasusay meelo badan oo shirkadda managementigeeda ah. Iyadoo faahfaahsan shirkadda waxaa warbixin naga siin doona maamulaha guud ee shirkadda Maestro Homes, oo aan filaya in badan oo idinka mid a inaad taqaanaan. Haddana aan kusoo dhoweyn doono podiumka maamulaha guud, Sheekh Cabdirasaaq. Fadlan kusoo dhowow, Sheekh Cabdirasaaq.
بسم الله، الحمد لله، الحمد لله الذي أمر عباده أن يذكروه ذكرا كثيرا وأعد لهم على ذكره مغفرة وأجرا كبيرا وجعل القلوب تطمئن بذكره وهو سبحانه يذكر من ذكره. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Aad baad u mahadsantihiin akhyaarta ka soo qayb gashay xafladdan uu kambanigeennu Maestro Homes uu qabanayo, odayaasha, garaadyada, marwooyinka, injineerada, culimada iyo xildhibaanada qiimaha badan oo ina soo ajiibtay. Salaanta islaamkaan idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo, idinkuma dheeraynayo. Saddex qodob baan rabaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan dul istaago. Qodobka koowaad oo ah kambanigani, ma garanaysaaye, Maestro Homes la yidhaahdo muxuu qabtaa? Qodobka labaadna waxaa weeyaan xafladdani aynu iskugu kin yeernay maxay ku saabsan tahay? Xafladdan maanta aynu nimaadnay oo ma garanaysaaye joogno maxay ku saabsan tahay? Qodobka saddexaadna waxa weeyaan maxaan isugu kin yeedhnay maanta oo qasadkii iyo maqsadkaan idinka lahayn muxuu ahaa? Qodobka koowaad haddaan ku bilaabo, kambanigani, ma garanaysaaye, la yidhaahdo Maestro Homes waa kambaniyada, ma garanaysaaye, waddankan Kenya dhismaha ka samayso, mashaariic dhowrna ka wado, meelo kala dudugan mashaariic ka fulinayso. Waxay ka fulisaa, ma garanaysaaye, Parkland dhowr project baynu ka wadnaa. Sidoo kale South C project baan ka fulinay oo hadda dhowr bilood kadib lagu soo guurayaa biidni Illaahi albaari. Waxaan sidoo kale insha Allah rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo usbuuca soo socda aan ka furaynaa guri South C oo guryahan maisonette-ka ah. Kambanigu marka waa kambaniyada wuxuu ka mid yahay dhismaha ku jiro oo mashaariic dhowrna ka wado. Runtii rag khibrad u leh shaqadii, injineera iyo, ma garanaysaaye, waddo walba oo, ma garanaysaaye, dhismaha lagu hirgelin lahaa dad khibraddii u lehna ay ka shaqeeyaan. Qodobka labaad, xafladdu maxay ku saabsan tahay? Xafladdu waxay ku saabsan tahay wax la yidhaahdo Milestone. Waa project ahaan oo kambanigan Maestro Homes uu, ma garanaysaaye, macaamiisheeda caalamka meel walbay ka joogaan oynu u samaynayno beec dhimis muddo 60 berina soconayo, oon rabno insha Allah macaamiisheenna iyo customeradeenna caalamka meel walbay ka joogaan inaan offerano siinayno, ma garanaysaaye, beec dhimidna siin doono idin Ilaahay. Guryihii soo haroo dambena inay ka faa'iidaystaan. Waana mashruuc soconaya 60 beri. 60-kaa beri gudahooda insha Allah projectyada hadda aynu wadno iyo kuwo kaloo badan oon soo wadno, waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo insha Allah biidni Illaahi albaari bisha soo socoto inaan, ma garanaysaaye, ka aduudno meeshan la yidhaahdo Hurlingham, project weyn oo 1 acre ah. Sidoo kale Islii iyo, ma garanaysaaye, Parklandna aan projectya laba ka bilaawno. Waxaa kaloo inoo qorshaysan hadduu Ilaahay yidhaahdo laba waddan oon hadda hirgelinay oona rabno bishan inaan u safarno, Sacuudiga iyo Dubayba, inaan mashaariic ka bilawnaan rajaynayna hadduu Ilahay yidhahdo biidni Illaahi albaari. Marka insha Allah mashaariicda aan soo wadno iyo kuwa hadda aan wadno oo dhammaanayo, waxna dhammaaday, waxna dhodhow, waxna, ma garanaysaa, hadda bilowda isugu jiraan, iyo waxna hadda aan soo wadno, waxaan doonaynaa inay clientigeennu iyo dadka macaamiisheennu iyo Soomaalida caalamka meel walbay ka joogaan ay ka faa'iidaystaan beecdhimidda aan samaynayno 60-kaa beri. Qodobka saddexaad waxa weeyaan maxaan isugu kin yeedhnay? Waxaan isugu kin yeedhnay inay, ma garanaysaaye, aan kambanigan awoodihiisa maanta soo bandhigno, awoodda uu leeyahay iyo, ma garanaysaaye, mashaariicda uu qabtay iyo sida uu u fuliyo iyo kambanigan muxuu hayaa. Kambanigan projectyaduu dhisayo waxaa ka mid ah guryaha aan dhisayno, guryo afar qol ah iyo qolka shaqaalaha ah, guryo shan qol ah iyo qolka shaqaalaha, iyo guryo duplex guryaha la yidhaahdo iskorsaarka ama penthouse-ku siday dadkaba dadba qaar u yaqaanaan, inaan, ma garanaysaa, macaamiisheenna usoo bandhigno. Guryaha afarta qol oon dhisayno, Parkland ka dhisayno, waa afar qol oo qol walba musqushiisa leh. Inta badan guryaha Parkland laga dhiso waa afar qol oo laba qol ay musqul leeyihiin, labada kalena ay share garaynayaan. Laakiin annaga waxaan suuqa kusoo kordhinay waxa weeyaan guryo afarta qolba ama shanta qol oon samaynayno kulli musqulahooda gudaha ku leh. Waxaa kaloon sidoo kale uga duwannahay kambaniyada kale, Guryaheennu waxay leeyihiin swimming pool oo xilli dumarkana leh, xillina ragga leh. Waxaa kaloon sidoo kale leenahay ciyaalka meeshay ku dheeli lahaayeen oo ilmaha, ma garanaysaaye, playgroundka ilmaha ayaynu leenahay oo xilliyada loo kala qaybinayo, xilliyada loo kala qaybinayo. Waxaa kaloon sidoo kale, ma garanaysaaye, leenahay dhaka koro, meeshan koro dhakada rooftop terraceka oy dadku iyo, ma garanaysaaye, waayeeladu iyo ninkii dhowr xaas qababa uu xaasaska kale ku wacan karo markuu guriga kasoo firaaqoobo. Marka mashaariicda aynu wadno iyo guryahaynu dhisayno waa guryo loo riyaaqay. Insha Allah clientyadeeni qayb ka mid a baa joogaan oo insha Allah sidoo kale sharixi doonaan. Marka anigoo idinku dheeraynaynin, insha Allah clientyadeenna waxaan u dardaarmaynaa inay ka faa'iidaystaan beecdhimidda aynu samaynayno. Oo maalmahan dambe sidoo kale qowmuluudkii baa waxaa la yidhi, ma garanaysaa, soo daahiray. Berigii hore Maraykankii iyo caalamkaa looga soo carari jiray, maalmahan dambe Afrikuba ku bilowday. Ilaahay baan ka magan galnay, walciyaadu billaah. Marka dadkaa ka soo cararaya qurbaha oo qowmuluudka iyo aafada ka soo cararayo, inaan guryo taya leh oo qiimo badan oo Turkish finishing aan gelinayno, finishingka ay, ma garanaysaa, company Turkiya inoo samayso. Sidoo kale showroomyaan leenahay oo, ma garanaysaa, laidinkugu soo bandhigi doono, ma garanaysaa, TV-ga. Marka insha Allah dardaarankaabaan anigu wadaa clientyadeenna iyo dadkii weli aan waxba inaga gadan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay 60-kaa beri laga faa'iidaysto. Soomaalidu waxay tidhaahdaa "Daahana hortii dafanaa joogaa." Marka insha Allah dafane in laga gaaro oodan la daahin baan idin dardaarmayo. Jazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, Sheekh Cabdirasaaq, warbixinta kooban oo aad naga siisay aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya. Jazaaka Allah khayr. Walaalayaal, intaa kadib, sida sheekha uu idiin sheegay, shirkaddan Maestro Homes waa shirkad aad iyo aad u weyn. Xaqiiqatan anigu hadda xoogaa muddaan la shaqaynayey. Aniguna sheekha dadka uu sheegaan ka mid ah oo qurbaha ka soo guuray. Waddankan waxaan joogaa dhowr bilood. Waxyaalaha aan ku doortayna waxyaalaha sheekha uu hadda uu ka dhawaajiyay ka mid tahay, micnaha shirkadda inay tahay shirkad guryaha dhismo fiican soo bandhigtay, design aad u qurux badan. Qofkuna markuu meel hooya uu samaysanayo, dabcan waxyaalaha uu ku dooranayo ayay ka mid tahay.
Maestro Homes, comfort and luxury redefined.